Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo raada caawa iyo waktigan diiqyeerka iyo kamaldaariga waxyaabaha ugu waaweyn. Yaa caawa waa la yaabay walle, caawa mara waa dhacday. Yaa tii ku dhacday Barcelona warani mar buu jabaaye Real. Xataa waad arkaysa mataqaanaa shan inay geeyaan soo moogtahay. Mararka qaar markay labada dhinac isku kala jabayaan, Real hadday jabtaa jawaan la geey jir moogtahay. Waxay yidhahdeen caawa kuwan shantaba geeya. Real Madrid oo caawa ku guuleystay koobkii Super Cupka, Vini caawa waa ku shuquleeyey kabiirkii garoonkiisii iyo Sacuudigii. Caawa ku Cristiano Ronaldeeyey Sacuudiga, waa ku kabweyn gashtay, wuxuu ahaa geesigii ciyaarta, wax walba isagaa ka sameeyey. War waxaan ku dari doonaa Manchester oo maxaa la yidhahda iyaga iyo Onana cuqubo ay haysato, iyo waxaan ku dari doonaa Maxamed Saalax oo cuqubo kale ay haysato ciyaarihii Africa Cup Nation. Waxaanu eegi doonaa reer Liverpool iyo sheekooyinka ku aadan iyo weliba ciyaarihii Asia iyo warar kaloo kala iibsiga. Waar saaxiib noo cimado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska degan saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ruwan islaam ya saxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan programkeenu guda galin. Aan u duceyn wallahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Runtii wax weeyaan habeen weyn baa sida kusoo dhamaaday oo Real Madrid ay xasuuqday kooxda Barcelona. Yaa nin waa jabi jiray caawa, kuwan hadday kuwan u jabeen meel bay saareen. Yaa 4 gool iyo gool baa Barca looga badiyey. Xataa Madrid markii dambe mid shanaad bay raadinayeen oo cidda wax abuurta caawa jawaan u xiray islahaayeen moogtahay. Labada kooxood markii mid uu jabo, taarikhda waxaa la ogyahay Barcelona baa haddii loo jabo, Real ay jabto, Barcelona baa jawaan waxay geeyi jirtay Madrid. Nimankan waxay dhahaan caawa nimankan waa noo jaban yihiin, waa noo behlaysan yihiin. Roosu sii qaatay Araujo, markaas gool shanaad raadiyay mugta, waa tuu Diaz ku gamay, waa Bellingham ku gamay, lagu celceliyey ya. Laakiin afar ciyaarta kusoo dhamaatay. Habeen uu Vini beesha ku baashaalay bay runtii, waliba saddex gool uu qaybtii hore ciyaarta ka dhil runtii. Bellingham baa caawin fiican siiyey Vini, waxaa ugu daray Rodrigo mid kale siiyey caawin kaloo khatar badan, darbajisaab ugu daray Rodrigo mid kale ku daray, afar baa la geeyey runtii. Halka mar bay ciyaartu ka dhigeen 2 gool iyo gool, isku soo laabtay maska kusii dareen, Lewandowski baana gool ka dhalay runtii. Caawa waxa weeyaan habeen Barcelona ay ku jirto aan ooye albaabkii xira. Caawa madaxweynihii Barcelona meel laga sara ma laha. Yaa maxaa ku xanaaqay meesha dad meesha labada caafimaad qaba mu ku haysatay Real Madrid iyo Barcelona ayaantan. Real Madrid baa caafimaad qabta, xataa labadan koox isku mid ma hayaaqay. Barcelona waa koox iska jacbur ah oo la isugu keenay waa yeelo, maxaa radaye, ilmo yar yaroo mustaqbal ah, kuwo kaloo amaahyo ah, saasaa la isugu keenay. Ma Barays baana caawa ku qusul gariiraya. Carabta labaduba way joogeen moogtahay, labadooda waa la marti qaaday moogtahayo. Waa ka calaa ayi xaal Madrid marka ya Madrid waa ku baashaaleen kuwan caawa. Ya oo si la yaqaan baa caawa loo garaacay 4 gool iyo goola. Mugta marka qaar iska celis waa jira, maxaa dhigi kartaa tanu shib shible waa iska aamus caawa, wejiga biyo isaga shushub, iska seexa weeyaan runtii. Hayaantan ba isku soo bixin weeyaan, fool guri weeyaan, fool guri, fool macnaha broniga fool guri buu leeyahay runtii. Marka qaar, marmarka qaar in la xishoodaa la rabaa moogtahay. Haddii aad xisho yacni macnaha magaalka inta adigii shal lagu garaacad magaalka kusoo martay qayli buuq lagama yeelayo. Afara lagugu dhuftay, maxaa ku qaylinaysaa micnaha? Ama magaalka kusoo galo walaalkii waa iga cimaamadno, waa iga badis, waa waxa la isla garto. Laakiin haddaad magaalada kusoo galays buuq, waxa weeyaan waa arrin magaalka lagu soo mari kara ma aha. Waxa tan waa fool guri, gurigaaga joog weeyaan, ayaantaas kusoo bixin weeyaane. Marka waxa weeyaan aan ooyey albaabkii xiray caawa ciddii ku jiraan ya xataa walle waa geri doortay. Waar caawa iska go final dhan oo weyn, qeyb koowaad niman dhani gambar dhigtay. Yaa saddex ciddii hala geeyey qeyb koowaada, walle waa jabeen kahor, waa la boobsiiyey ciddii. Yaa marka waxa weeyaan walle Vini caawa ku shuqulaya kuwan, isaga ka badiyey, isaga saddexuu ka dhaliyey, kii Rosa ka siiyey, macnaha maxaa dhadayey Araujo, markaasuu ciridka sii taagay. War cunuga Brazilka sidaa dadka ka xanaajinayaba ka war. Asaga wuxuu ku qayli jiray buuq iyo meelaha saana la yiri ka asaaba caawa dadkii dhibay. Intuu saddex ka dhaliyey buu caawa ku quslay Araujo, wuxuu yiri war soco garoonka bax, yiri ilaa markasta asaa la saaraa moogtahay, war soco yiri, meesha waxaad ka qabanaysa ma laha meesha. Ya bara horta Barsha gool haya meesha kuma haya inay kabeena kulahaa yahu arcidaasa. War walle Barsha wax laguma oga, caafimaad laguma oga Barcelona. Ya ayaantan gambar balaha Barcelona, ayaantan caafimaad lala joogo Barcelona ama haka aadis le weeyaan, beeraha laga fashanaya mooyaane waaye Barsha la ag jooga ma labada classic sanadkan lala ciyaaray Madrid la ciyaartay waa la garaacay. Midda kale maalin weyd Kepa inuu khalad lahaa waa ka Lunin baa cawla safo goolhayo guraan gabadhiisa maalin waxay birta kusoo qortay mataqaanaa. Habeenkii Madrid, Atletico Madrid ciyaarayeen oo Madrid ay soo bixisay, waxay tiri odaygayga baa goolhaya number one ah, isagaan habeenka la safay waana muujin inuu goolhaya number one u qalmo. Master Mabaxayi Kepa waxba ma hayo. Marka waxa weeyaan caawa Barcelona waa habeenay ku dhacday daacaddii. Ya waa habeen ciddii ku dhacday runtii. Ya wale ciil maku dilay, waa ku ceceejiya ciddii, waa ka caawa dabaaldegayso koobkii ku shuqulaynayaan. Ya Marka waxyaabo badan baa caawa meesha ka dhacay runtii. Real Madrid baa ku guuleystay iminka Super Cupka, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay markii labadan final ciyaareen Barcelona saan oo kale iyaguna gool badan bay kaga qaadeen Real Madrid sanadkii lasoo dhaafay, mogtahay, laakiin markaan Madrid baa qaaday oo Barcelona laga qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, labadanu team markay final Super Cup isugu yimaado Real Madrid baa khatarsan. So marka la eego waa sagaalkii final ugu dambeeyay Barcelona iyo Real Madrid Super Cup isla yimaadaan, todoba kamid a Real Madrid baa qaaday. Marka waa looga adag yahay finalada. Kolley caawa waxa weeyaan ciddii meel laga sara maanu lahayn. Weliba habeenka daqiiqada 7aad ayuu goolka bilaabay, mogtahay, Vinicius Junior waxba isku aaday. Waxaa leeyahay Madrid number 7heeda ayaa gool laliyay daqiiqadii 7aad ee ciyaarta, wuxuuna sameeyey dabaaldegii kabiirkiisii Siu celebration ee Ronaldo ya oo uu ku sameeyey ya stadiumka ya lamber 7hii hore Madrid. Waa isla todoba todoba todoba, moogtahay bahasha. War ninkan wuxuu caawa sameeyey Vini, Ronaldihii buurnaana ma sameyn, walaa Cristiano Ronaldona ma sameyn, umana sameyn Real Madrid, maxaa yeelay midkoodna ever kagamanu dhalin hat-trick Barcelona, kama dhalin Cristiano Ronaldona, kama dhalin hat-trick Barcelona, Ronaldi buurnana kama dhalin runtii. Waxay labadan samayn ayuu caawa ninkaas sameeyey runtii. Ya inaba caadi maahan Vini, caawa ka weyn buu gashtay runtii, waana Brasiliaankii ugu horeeyay taariikhda isagoo Madrid hat-trick kaga dhaliya Barcelona weeyaan ciyaaraha. Marka wax weeyaan ya waana ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee Clasico hat-trick ka dhaliya Super Cup Spain, weliba ay ku qaadato 39 daqiiqo. Waa hat-trick ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda El Clasico, 39 daqiiqo lagu dhaliya weeyaan runtii. Marka Brazil hat-trick kama dhalin Barcelona taariikhda oo Madrid u ciyaaraya. Ronaldo buurna ma samayn, Ronaldo caadigana ma samayn, Cristiano ninkan ka weyn buu gashtay caawa. Weliba Madrid caawa waxay ku samaysay Barcelona, taqaana, war maanu dhicin tan iyo xataa 2002dii ilaa al'aan ma dhicin Barcelona in 10 daqiiq sidaas loo boosiya oo Madrid ay laba gool dhaqsi kaga dhaliyaan Barcelona 10ka daqiiqo ugu ciyaaraha ugu horeeya. Waa wax aanu ka dhicin marna weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan habeenku ciddii waa lagu baashalay. Still Felix baana ku dhibaataysan inuu Madrid marka badiyo, maadaama weligii aanu ka badin Madrid intuu ka hor imaanayay Joao Felix taariikhdiisa, ama Atletic ha noqoto ama Real Madrid ha noqoto Barcelona, weli Joao Felix kamanu garaacin Madrid, marna kama badin. Laba jeer oo bareejo la galay, sideed jeerna waa la garaacay. Caawa ku jirto ninka caawa Madrid koobkay qaad waxay ka dhigan tahay Madrid waxay ku guuleysteen koobkoodii 13aad ee Super Cup. Barcelona hal koobaa loo soo jirstay, iyagabaa kuwa ugu badan taariikhda koobkan u qaaday 14 jeer. Marka waxa weeyaan caawa ciddii waa lagu baashaalayayo. Marka Real Madrid waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeyaan Madrid waxa weeyaan jiil mustaqbal dahabi haystaa. Kuwaana waxa lagu leeyahay Mbappe lagu soo daraya. Bal fiiri Camavinga iyo Bellingham iyo Vini iyo Rodrigo iyo Brahim Diaz iyo kii kale muxuu ahaa, Tchouameni iyo maxaa la Valverde iyo Arda Guler. Waa Madrid gacan badbaadi ku jirta. Weliba Madrid marna lagama badin iyadoo Tchouameni uu ciyaar ugu soo bilowday seasonkan. Hal ciyaar oo Tchouameni kusoo bilowday Madrid lagama badin runtii. Marka waxa weeyaan habeenkuna koob bay ku qaadeen runtii. Ninka waa ka idaad taariikhda afar gool iyo ka badan looga dhaliyo ugu yaraan laba ciyaarood. Waa tababarii sideed Barcelona soo maray ee ugu yaraan afar gool iyo ka badan looga dhaliyo ya labadii ciyaar lasoo dhaafay uu Madrid la ciyaaray runtii. Ya mugtahay maalinna waa laga badi runtii. Marka kolley Xavi xataa isagu waa la raacdidaad maqasho habeensan ya. Marka waxa weeyaan waaraha meesha caawa warintaa ku dhaafna wax kaloon ku dari karo kolba cidan caawa waa koobkii baa la qaadaya, mogtahay, waa waxbaan isku sii korwadaay. Marka Madrid koobkeedii 13aad bay ku guuleystay. Calaa ayi xaal waa ka hambali baan leeyahay. Kale caawa ciyaaruna waxaa kamid ah Man United baa lagu dhagay runtii yaa oo tutu gashay runtii. Bal Onana wuxuu qabtay ii sheeg. Waa isaga wadankiisii ciyaarihii u ciyaari lahaa ciyaartooygii Africa oo dhan waa wada ordeen, qof walba wadankiisuna caawi u orday. Onanana wuxuu lahaa anigu kooxdayda baan caawinaya. Aawa caawintiisa habeenka? Laba gool, laba gool oo lagu celiyay Manchester United. Marka waxa weeyaan Onana wuxuu noqday nin wadankiisa runtii far lagu wada taagay. Waxa leeyahay kan waa kan dad ma galo, waa nin kooxaha wareegaya, halka xidig walba xulkiisa inuu u dagaalamo oo u jibaal faluu doonayo. Marka waa kayo United ayaana habeenku labadii galab galab bin Højlund walaa Rashford ba labaduba ay gool ku gaareen. Højlund baa fantastic gool ku bilaabay runtii. Waxaana kaa yaabinay ninkaas inuu yahay ninka Manchester ugu goolasha badan seasonkan tartamada dhan, toddoba gool buu haystaa, waana laba ciyaar isku xigtay uu garoonka Old Trafford Man United gool ugu dhalinay runtii. Xataa ninkii Rashford ahaaba isaga xataa gool kale Manchester United walow laga bareejiyay goolka oo Richardson uu ka bareejiyay, kadib Rush baa ku daray. Waxaanu goolkaas ugu dhignaa Rashford in muddo 7 bil kadib Old Trafford gool ku dhalinay runtii. Waa ceeb calig weeyaan runtii, nin dhanay weyn oo la shansanayo. Waxaa ugu dambeysay gool inuu halka ku dhaliyo May 2003 ugu dambeysay runtii. Marka waxaas lagu leeyahay Manchester caafimaad qabta lagu leeyahay runtii. Maxay caafimaad qabtaa? Waa ninka muddadaas 7 bil Old Trafford gool caawa ku keensaday weeyaane. Waa waxay ugu kalifayeen anigu buumadeeda dhaqdo oo aan irahdo war wax hadiiba shuquladii lacagta qaadanayeen shaqo rabin, waxay ugu khasbaysaa runtii in anigu buumada dhaqda Manchester. Waana ninka laakiin ku fiican big gameska oo runtii big sixka.
Wuxuu ka dhaliyay 29 gool waayihiisa runtii. Ya Arsenal oo kale wuxuu ka dhaliyay lix gool, Chelsea wuxuu ka dhaliyey lix gool, Liverpool wuxuu ka dhaliyey lix, ay Man City wuxuu ka dhaliyey lix, ay may waa Spurs, Man City wuxuu ka dhaliyey shan gool. Marka ninku wuu ku fiican yahay kulamada weyn. Caawa odagii weynaa Manchester iska lahaa ayaa daawanaya tiimka, isagii Ferguson baa isaga fadhi runtii. Waxaa leeyahay wala jibaal weyn baa ku yaal nimanka, niman caafimaad qaba ma ahan nimanka inaad lacag geliso ood kambiyaal ku gasho unbaa yaa ku sugaysa. Laakiin Man United weli rikoorkeeda baa sii soconaya, aanu weli iyagoo qaybtood hoggaan ku qabtay gurigooda aan laga badin. Manchester kooxaha kale Premier League waxay kaga fiican tahay, galab galab ha iska ahaato, yaanu caafimaad qabin ciddu, laakiin waxay ku roon yihiin waa tiimka haddii gurigiisa lagu ciyaarayo oo qeybkood uu hoggaan qabto aynu dhicin in laga bareejiyo ciyaarta qaybta labaad laga badiyo aynu dhicin. Tan iyo 84-tii Man United ma dhicin runtii in ciyaar horyaalka ay gurigooda ku ciyaarayaan yaa oo qaybtood hoggaan ay qabteen in la yihahdo Kenny Gish oo laga badiyo ma dhicin. Micnaha waa habeenkii 316aad bay ahayd, waxay badiyeen 292 jeer, 24 bareejo ay galeen, marna lagama badino. Marka waa ka xataa Werner baa habeenka ku caawiyay goolkiisi ugu horeeyay durba Spurs. Calaa ayi xaal waxa weeyaan yaa Richarlison baana ayaantan u kacsan oo lix gool maraya lixdii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. Marka 31 ciyaar isku xigta bayna Premier League inuu gool ka dhalayaan Spurs. Wala Spurs ma shariyaar dab yar ma shidayso soona ka maqlan leeyahay micnaha. War Man City maxay la qaylinaysa leedahay? Man City waa mar dhow FA Cup isla ciyaari doonaan oo halkii Spurs bay u socdaan. Wala nimanka easy ma ahan reer Manchester City ow. Saacadaha lasoo dhaafay waa ka idinka dibruyeynayay, garoonkii baad u socotaan ee lamagalayga ahaa Tottenham. Ilain garoonkaas siday Tottenham u dhisatay, Man City shan jeer halkaabaa lagu soo garaacay runtii. Marka Manchester United habeenka yaa waa lagu dhagay runtii. Waa ka Onana marka wax uu soo ziyaadiyay, bal aduu sheeg, xulkiisana waa ka baaqday, hadda kadib inuu aduu doonayaa. Dhanka kale Madrid habeenku waxay sidoo kale ku faraxsan tahay Girona oo lagu dhagay runtii oo barbara gashay, taasoo ka dhigan Madrid Real marka kusoo laabanaysa hogaankeeda inay dib ula wareegi karto. Girona 49, Madrid 48. Waa ka sidoo kale waxaa lagu dhagay moogtahay maanta Aston Villa. Yah, waa adduunyo reer Manchester City iyo reerihii kale Liverpool ku adkeynaya Aston Villa, waa ilmihii yareer lagu adkeynaya adduunka maanta. Waa Aston Villa waa soo dhigatay mugta ayaantaane, barbaro bay la dhaafi waayeen iyadoo save weyn uu sameeyey ninka la yihahdo Martinez, goolhaya Argentine. Marka eber bay la galeen maanta Everton. Marka hadda City ku dhibcayin, lakin City weli kulan u baaqaya, kuwaana ka dhib kulan badan ya. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Unai Emery, 97 ciyaar kadib Premier League waxay ahayd markii ugu horeysay oo Unai Emery cayaar uu Premier League joogo ay ku dhamaanaysa 0-0. Waa 97 kulan baan ka hadlay oo Premier League waqtigiisa Arsenal waqtigiisa halkan marna ciyaar isagu maanta ka hor uu wado kuma dhamaan 0-0 oo eber kuma dhamaano runtii. Waa ka waa arrinkii Maxamed Saalax baa habeenku maradu ka dhici gaartay Africa Cup of Nation ya, oo waxaa ka yaabsaday Mozambique. Maxamed inta wadankiisa gool ku hormarin baa Ken Egish yiri laba loogu bedelay, iyadoo maradii dhici rabto oo reer Liverpool ayaa bay leeyahay arcawada odagu ma ka dhici rabtaa, oo qaarkood leeyihin war iska soo laabto waaba anfacaya. Waa arrinku 14 sano ayuun wadankiisa wax koob ku guuleysan Africa Cup of Nation. Pressure baana saaran oo aan wadankiisa wax koob u qaadi karin. Pressurekii may saarnaan jiray ba hadda ninkan saaran leeyahay wax laga daaya madax daash wax uma qaban karo, wadankiisa lagu hayaa. Waree ninkaas soo celina maalinta kale waaba yiri macnaa waa rabi lahaa yiri haddii Maxamed Saalax hore kasoo haro iyo Endo, saasuu yiri macnaha. Been ma sheegay wuri macnaha, been maan sheegay wuri macnaha, jibaalka ay faleen hay soo laabtaan, saasuu yiri mogtahay maalin. Maxamed baana daqiiqadiisa 98 ciyaartuu ku bareejiyay darba jasa oo ka dhigay 2-2. Marka afar season ama afar Africa Nation uu ka qayb galayo oo imika gool buu ka wada dhalinayay. Waa ka xitaa Nigeria Osimhen baa maalintuu 2 daqiiq ku qaatay inuu gool ugu dhaliyay Nigeria, laakiin yaa iyagaa bareejiyeyba, laakiin Nigeria 1-1 ayay maalintu galeen Africa Nation. Wadanka la yiraahdo Falastiin, ya waa Falastiinteeniye, Ilaahay ha u gargaare, ya dhibtan Ilaahay ha ka dulqaado runtii. Banooni bay usoo jeedaan, waa niman jug iyo jangalaf ku socota weeyaane. Ya baa markii ugu horeysay maanta waxaa la arkay iyagoo gool ka dhalinaya, inkastoo 4-1 lagu garaacay ciyaaraha Asia bay Asia ciyaaruhu ka dhacaya bay maanta gool ka dhaliyeen. Waxa uu goolkaas u diiwaangeliyey waa goolkoodii labaad ever ay ka dhalinayaan Asia Cup Palestine. Ya marka waxa weeyaan ma nimankaas waa banoon u taalla arrinkiisa, waaba niman mataqaana la dhibay, Ilahay dhibtaa ka dulqaadee. Waliba reer Liverpool Endo durba gool buu caawiyey, goolkii Minamino isagaa maanta caawiyo. Japan waa wadanka loo saaray mugtay ciyaarahan waa khatare, afar gool bay kaga badiyeen wadanka Vietnam, iyadoo Minamino uu wacdareeyey, Endo uu caawiyey. Japan iminku 13-kii ciyaar lasoo dhaafay 11 bay badiyeen, hal bareejo, marna hal baa laga badi runtii. Marka waxa weeyaan rikoor fiican bay ku furteen maanta ciyaaraha Asia. Yaa waa kayo Mujana waxay meesha ka saareen wararka ku aadan in Musiala ay ciyaaryahan biishi kaga bedelanayaan.
Iyo inuu baxayo. Waxay leeyihin ciyaaryahanka meel uu nooga socdo malaha. Waxay taa ka hadleen arrinka ku aadan in Alphonso Davies uu Madrid ku beriya xaga soo socda, waana warkaas war serious ah. Laakiin Bayern Munich waxay leedahay yaa waxaan rajaynaa, bay leeyihin, ciyaaryahanka inuu noo sii joogo, yaa wadahadal baanu la galaynaa, meeluu nooga socda malaha camal. Ya waa kaayo waar saaxiib yaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha Africa Cup Nation, Asia, horyaaladii ciyaaraha, kala iibsiga, waxa oo dhan barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.